Maalintii Sabtidii ay taariikhdu ku beegneeday 2da Jamaadul Awal 1441 Hijriga, mujaahidiintu waxay weerar ka fuliyeen halka loo yaqaano Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Halkaas waxay mujaahidiintu weerarka kula beegsadeen koleeyo cadow ah oo isugu jirta shisheeye Turki ah iyo maleeshiyaad murtadiin ah oo iyaga ilaalo u ahaa. Weerarkaas koleyadii lala beegsaday waa uu haleelay khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawac ahna wuxuu u geystay Turkidii duulaanka ku ahayd ummaddeenna iyo maleeshiyaadkii riddada ee ilaalada u ahayd. Dhanka kale, weerarka ayaa khasaare naf iyo maalba isugu jira gaarsiiyey dad muslimiin ah oo la kulmay xilligii weerarka uu dhacay. Waxaana aad iyo aad uga xunnahay khasaaraha ka soo gaaray ummaddeenna muslimka ah ee Soomaaliyeed, waana ka tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii muslimiinta ahaa ee halkaas naftooda ku waayey ama ku dhaawacmay ama hanti ay uga burburtay. Intii naftooda ku weysay waxaan leennahay shahaado Allah subxaana wa tacaala ha uga dhigo oo jannadiisa Allah subxaana wa tacaala ha ku abaalmariyo, ehelladooda sabar Allah ha ku irsaaqo. Intii ku dhaawacantay Allah subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, intii hantidooda ku weysayna beddel khayr qaba Allah subxaana wa tacaala ha siiyo. Waxaa hubaal ah in mujaahidiintu ay yihiin cidda ugu badan oo uu gubayo dhibka gaaray ummaddeenna muslimka ah. Taasina waa ta nagu bixisay inaan u tacsiyeyno dadkeenna muslimiinta ah, kurbadana aan la qaybsanno, halka gaalada iyo murtadiintu iyo warbaahinta cadowga ku awrkacsanayaan kuna dangaarayaan, iyagoo ujeeddadu ay ka leeyihiin ay tahay inay ku been abuurtaan hafraanna mujaahidiinta iyo inay suurad xumeeyaan cibaadada jihaadka. Maxaa yeelay, hadday arrintu tahay inay ka naxayaan dhibta ummaddeenna muslimka ah haysta, waxay ka hadli lahaayeen gumaadka ay Maraykanka, Itoobiya iyo Kenya u geysanayaan ummaddeenna muslimka ah. Waa ummaddan u dhibanaynay, nafteennana aan u huraynay, waxayna la mid yihiin wiilasheenna mujaahidiinta ah ee naftooda u bixiyey difaaca diinta, dalka iyo dadka. Waxaana dhammaantood Allah subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa inay shuhaaddo yihiin. Waxaan leennahay Allah subxaana wa tacaala ha ka aqbalo dhammaantood shahaadadooda. Qadar Ilaahay oo aanay jirin cid celin karta ayay ku dhacday in gaadiidka dadkaas muslimiinta ah ay saarraayeen uu cadowgu ku xayiray kontaroolka si uu gaashaan kaga dhigto, taasoo keentay inay ku beeganto xilligii ay mujaahidiintu beegsanayeen kolayada cadowga Turkiga ah iyo murtadiintii la socotay. Sidaas ayay dhibaatadaasi ku soo gaartay dadka muslimiinta ah. Waxaa muhiim ah in ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ay ogaato, mar walbana mujaahidiintu ku celcelinayaan, in jihaadka aan ku jirno uu leeyahay duruufo iyo axwaal u gaar ah. Xaalado adag ayaana cadowga kula dagaalamaynaa. Waxaan aaminsannahay in dhiigga qofka muslimka ah inuu xaaraan yahay, Allahna uu inaga xaaraantimeeyey. Mana ahan wax aan cid bini'aadana daraaddeed aan uga leexanayno, ee waa sharciga Rabbigeenna subxaana wa tacaala qaadashadiisa. Tusaale ahaan, hadday mujaahidiintu beegsanayaan dadka muslimiinta ah, waxay ku beegsan lahaayeen meelo ka baxsan Ex Control Afgooye kana dad badan. Dhanka kalena, diinta xifdinteedu waxay ka horraysaa nafta badbaadinteeda, sida ay ku ijmaacsan yihiin muslimiinta. Allahna subxaanahu wa tacaala soo arrimaha noo bidhaaminaya ayaa waxa uu yidhi: "Waqtuluuhum xaysu thaqiftumuuhum wa akhrijuuhum min xaysu akhrajuukum, waalfitnatu ashaddu min alqatl, walaa tuqaatiluuhum cinda almasjidi alxaraami xataa yuqaatiluukum fiih, fain qaataluukum faqtuluuhum, kadalika jazaa'u alkaafiriin." Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: "Yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih, qul qitaalun fiihi kabiirun wasaddun can sabiili illahi wakufrun bihi waalmasjidi alxaraami waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah, waalfitnatu akbaru min alqatl, walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum in istadaacuu, waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi addunya waalaakhira wa ulaa'ika asxaabu annaari hum fiiha khaaliduun."
Waana laba masalo oo u baahan in la isku dheelitiro, aadna looga baaraandego. Waana fiqhi runtii mudan inay ummaddu dib u daraasayso, wadciga aan ku jirnana lagu qiimeeyo. Kutubta fiqhiga aad ayay u faahfaahiyeen masaa'ilkaas oo fuqahadu ay u yaqaanaan tataruska iyo ikhtilaadka. Mar haddaan waajahayno cadow leh suuradda aan soo sheegnay, waxaa laga maarmaan ah inaan fiqigeeda yeelanno. Fii Fatxi Aljawaad bisharxi Alirshaad: wayajuusu dalik, yacni nasba almanjaniiq wa irsaala almaa'i waannaar calayhim, walow kaana fiihim muslimun asiirun wa naxwuh, wain kaharuu wasaaduu cala alkufaar wa culima halaakuhum bih, lianlaa yatacadala aljihaadu bixabsihi fiihim, wa yukrahu dalika ligayri daruura. Way bannaan tahay in gaalada lagula dagaalamo wixii la awoodo, xataa hadday ku dhex jiraan gaaladu muslimiin ka tira badan oo la hubo weliba inay dhammaantood meeshaa ku dhimanayaan. Maxaa yeelay, haddaan sidaas la yeelin, waxaa caddilmaaya jihaadka. Fatxuljawaad, Sharxul Irshaad, juska saddexaad, safxada 400aad. Dagaalka aan ku jirno waa ka wen yahay wax lagu raadiyo maksab siyaasi ah ama xil lagu raadsado. Dagaalka aan ku jirno waa mid Allah subxaanahu wa tacaala lagu raalligelinayo, gobonnimo doon ah oo dalka lagu xoraynayo, diinta iyo dadkana lagu difaacayo. Mar hadday sidaas tahay, waxaa laga maarmaan ah inaan wacyi iyo baraarug u yeelanno siraac aan kula jirno cadowga iyo qorshayaashiisa gurracan ee u wato. Waxaa arrin laga murugooda ah in gaal muxaariba oo dalkeenna ku soo duulay iyo dadkii muslimiinta ahaa ay isdhex deggan yihiin. Arrintaas waxay keentay in haddii qofkii mujaahidka ahaa uu damco inuu cadowgaas dhibaateeyo, ay ka dhalan karto in dadkii muslimiinta ahaa ee cadowgaas ku dhex jiray ay halkaasi dhibaata ka soo gaarto. Waxaa meeshaas ka dhalanaysa laba arrimood muddood: in jihaadkii iyo dagaalkii cadowga la iska daayo si aanan dadka muslimiinta ahaa ee uu ku dhex jiray aysan dhibaata u soo gaarinin, halkaana ay u suurto gashay cadowgii inuu dhulkoo dhan sidaa ku qabsado, ama in cadowgaas dagaalka lagu hayo iyadoo lagu dadaalayo in dhibaatada dadkaas muslimiinta ah soo gaari karta la baajiyo ama la yareeyo intii la awoodo. Sharciga Islaamka iyo caqliguba waxay sheegayaan in khayaarka dambe uu saxan yahay. Annaguna kaas ayaannu qaadannay oo ah in nafta muslimiinta iyo dhiigga muslimiinta iyo maalka muslimiinta intii la badbaadin karaan la badbaadiyo, cadowgana lala dagaalamo. Jihaadka aan cadowga ku hayno ma joojinayno. Waxaana Allah subxaanahu wa tacaala u markhaati gashanaynaa inaan dadaal walba ku bixinayno inaysan waxyeello ka soo gaarin dadka muslimiinta ah intaan awoodi karno. Faqad habata fi saxiixayni min xadiisi Caaisha radia Allahu tacaala canha ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal: yaqsuu jeyshun alkacba, faida kaanuu bibaydaa'a min alard yuqsafu biawalihim wa aakhirihim. Qaalat, yacni Caaisha: qultu yaa rasuula Allah, kayfa yuqsafu biawalihim wa aakhirihim wa fiihim aswaaquhum waman laysa minhum? Qaala: yuqsafu biawalihim wa aakhirihim ثuma yubcathuuna calaa niyaatihim. Rawaahu Albukhaariyu. Wa fii riwaayatin liMuslim: faqulnaa yaa rasuula Allah, ina dariiqa qad yujmacu annaasa. Qaala: nacam, fiihim almustabsir waalmajbuur wabnu asabiil yuhlakuuna muhlakan waaxidan wayasdiruuna masaadiran shataa yabcahuhum Allahu calaa niyaatihim. Umuna Caaisha radia Allahu tacaala canha ayaa rasuulka ka maqashay isagoo leh: ciidan ayaa Kacbada ku duulaya, markay meel dhexa marayaan ayaa dhulka lala goynaya koodii u horreeyey iyo kii u dambeeyey. Markaasay Caaisha ku dhahday rasuulka sala Allahu aleyh wasallam: see loola goynayaa kii u horreeyey iyo kii u dambeeyey iyadoo ay ku dhex jiraan suuqlaydoodii iyo dadaan iyaga ka mid ahayn? Wuxuu ku jawaabay nebigu sal Allahu aleyh wasallam: waa lala goynayaa, kadibna aakhiro niyaadkoodii ayaa lagu soo saari doonaa. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh isagoo xadiiskan daliishanaya ayaa wuxuu yidhi: wa kamaa yaqsuu hada albeyta jeyshu min annaas, fa baynamaa hum bibaydaa'a min alardi id khusifa bihim wa fiihim almukrahu fayuxsharuuna calaa niyaatihim, wa kamaa yuqaatilu juyuushu alkufaar wa fiihim almukrah kaahli Badrin lama kaana fiihim alcabaasu wagayruh, wa kama low tatarasa alkufaaru bimuslimiin walam yandafic dararu alkufaari ila biqitaalihim, faalcuquubaatu almashruucatu waalmaqduura qad tatanaawalu fi addunya man laa yastaxiquha fi alaakhira, wa takunu fii xaqihi min jumlati almasaa'ib Kama qiila fii bacdihim: alqaatilu mujaahidun waalmaqtuulu shahiid. Majmuucu alfataawa, mujalladda 10aad, safxada 376. Mar kale wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raxmatullahi calayh: waman qutila liajli aljihaadi aladii amara Allahu bihi warasuuluh huwa fi lbaatini madluum, kaana shahiidan wa bucitha calaa niyatih, walam yakun qatluhu acdama fasaadan min qatli man yuqtalu min almu'miniina almujaahidiin. Waida kaana aljihaadu waajiban wain qutila min almuslimiina maa shaaa Allah, faqatlu man yuqtalu fii safhi min almuslimiin lixaajati aljihaad laysa acdama min hada. Majmuucu alfataawa, mujalladda 28aad, 537. Annaguna haddii aan nahay Xarakatu Shabaab Almujaahidiin, waxaa naga go'an inaan gaaladaas iyo murtadiintaas diinteennii, dalkeennii iyo dadkeenniiba duulaanka ku ah inaan la jihaadno, goob walbana aan ku beegsanno, intii awooddeenna ahna aan ku dadaalno inaan dhibaatada dadkeenna muslimiinta ah soo gaaraysa ka digtoonaanno. Xaqiiqdu waxay tahay in dhagxaanta riddada iyo saliibiyiintu ay ku gooyeen waddooyinka Muqdisho aysan hor istaagi karinin howlgallada mujaahidiinta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu awood mujaahidiinta u siiyey inay maalin walba xarun xarumaha cadowga ka mid ah weerar ku ekeeyaan. Balse intaas mujaahidiintu waxay ka digtoon yihiin khasaaraha soo gaari kara dadkaas muslimiinta ah ee waddooyinka laga xirtay, dhowr waddo oo cidhiidhi ahna la isugu keenay. Qof walba oo muslima oo camaliyaadkaas mujaahidiintu cadowga ku beegsanayaan ku naf waaya, insha Allahu waa shahiid. Waxa uu noola mid yahay raggaas mujaahidiinta ah ee naftooda u huraya jihaadka cadowga. Dhiigga dadkeenna muslimiinta ah ka qulqulaya waa isku mid, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ha aqbalo shuhadadeenna nooc walba oo ay yihiin. Mar kale waxaan u tacsiyanaynaa dadkii muslimiinta ahaa ee halkaas naftooda ku waayey. Shahaado Allah subxaana wa tacaala ha idinkaga dhigo dhibtii idin soo gaartay ayaannu leennahay. Dadka qaarkood oo laga yaabo inaysan wax badan kala soconin colaadda nagala dhexaysa Turkiga, waxaa dhici karta inay isweyddiiyaan sababta ay mujaahidiintu u weerareen kolayada Turkiga. Waxaa laga yaabaa in dadkaasi ay ku dhakran yihiin sheekooyinka raqiista ah ee lagu sheekaynayo in Turkigu ay waddooyin dhisayaan oo keliya. Arrintu waddo waa ka weyn tahay, Soomaaliyey. Arrintu waa dhulkiinnii oo Turkigu qabsanayo, ciidamo murtasaqa ah oo uu dalka ku soo daabulayo si uu xoog ugu qabsado dalkiinna. Waa dhaqaalihiinnii oo uu la wareegay iyo wakiilnimo uu gaalada caalamka uga soo qaatay inuu dalkaas islaamnimada iyo ku dhaqanka shareecada kala dagaalamo. Turkigu waa dawlad calmaani ah oo aanan diin islaam wax shaqo ah ku lahayn. Waa dawlad ka tirsan isbahaysiga NATO ee ay ku midoobeen ciidamada gaalada caalamku. Weliba Turkigu wuxuu leeyahay milatariga labaad ee ugu tirada badan ciidamada NATO marka Maraykanka laga soo tago. Turkigu wuxuu gacanta ku dhigay dhammaan ilihii dhaqaalaha Soomaaliya. Dekedda iyo ayraboorkii caasimadda iyagaa la wareegay oo shirkadahooda ayaa ku shaqaysta. 5000 oo shaqaalihii Soomaaliyeed ee dekedda ka xamaalan jiraya waa la cayriyey. Ciidamada maamulada riddada ah intooda ugu badan waxaa tababar, dhaqaale iyo hub intaba ku caawiya waxa ugu weyn waa Turkiga, isagoo wakiil uga ah isbahaysiga saliibiga ah ee NATO. Ganacsigii waddanku iyaguu gacanta u galay oo ganacsatadii Soomaaliyeed isagay maantay gacmaha u hoorsanayaan. Saldhig milatari kii ugu weynaa ayuu Muqdisho ka dhistay si uu gumaysigiisa dhan walba ah uga difaaco. Intaas oo dhan waa xaqiiqo dadka kuwooda ugu garaadka liita ay garan karaan. Waxaasoo dhagara iyo hagardaamo ah ayuu Turkigu dalkeenna ka wadaa. Qaarkiinna waxaad la dhacsan tihiin hal waddo oo uu goob gaar ah ka dhisayo iyo sandareerto uu mararka qaarkood indhaha dadka isaga jeedinayo. Bal u fiirsada waddamada deriska la'ah sida uu ula dhaqmayo. Qaxootigii Suuriyaanka ahaa xuduudda ayuu ka xirtay, qofkii soo gudbana ciidamadiisa ayaa ku shiish barta. Shacabkii Kurdiyiinta ahaa diyaarado iyo madaafiic ayuu ku baabbi'iyey oo indhihiinna ayaad ku aragtaan. Maxay tahay naxariista gaarka ah ee uu Soomaaliya oo kumannaan mayl u jirta dhulkiisa u soo safrinayo, mar haddii uu kuwii deriska la ahaa sidaas u gumaadayo? Danihiisa ayuu wataa Turkigu, dhulkiinnana wuu qabsanayaa. Cadowgaas aan iska difaacno. Turkigu waa noo cadow, horeyna waan u sheegnay, haddana waan ku celinaynaa.
Dagaalkana ka joojin mayno inta uu dalkeenna nooga baxayo, duunyadeenna uu boobayana aan ka soo dhacsanayno, insha Allahu tacaala. Marka aan leenahay Turki, ulama jeedno qof walba oo Turki ah. Waxaan ula jeednaa waa dadka Turkida ah ee ka tirsan ama la shaqeeya maamulka calmaaniga ah ee waddankaas ka taliya, annagana duulaanka nagu soo qaaday. Dadka muslimiinta ah ee Turkida ah ee ama ganacsato leh ama danahooda gaarka ah qabsada ayagoon ku xadgudbaynin shareecada Islaamka, kuwaas waxay noola mid yihiin muslimiinta intooda kale, walaaltinimo iyo wanaag ayayna naga mudan yihiin. Maamulka riddada ee sheegtay inay dawlad yihiin, xaqiiqdu waxay tahay inaysan dawlad iyo dawladnimo toona shaqo ku lahayn. Waa niman xaraashlayaal ah oo dalkan u soo aaday inay jawaabka ka buuxsadaan. Intooda badan waa canaasiir qurbajoog ah oo waddamo shisheeye ah baasaboorra ka wata. Danaha waddamadaas ayay u joogaan inay fuliyaan. Dadkaas xaraashlayaasha ah, dagaalkeenna waa mid aanan marnaba ka istaagi doonin. Goob walba iyo dhismo walba oo ay gabbaad ka dhigtaanna, waxaa naga go'an insha Allaahu inaan uga dabagalno haddii Ilaahay idmo. Dhagxaan aad waddooyin ku xirtaan iyo derbiya aad isku wareejisaan badbaado idiin noqon mayaan, insha Allahu tacaala. Dadka walaalaheenna muslimiinta ah ee aan daraaddood cadowgaas ula dagaalamayno, waxaan leennahay: walaalayaalow, waxaa la haysto waa dalkiinnii, waxaa lagu xadgudbaya waa diintiinnii. Cadowga qofkii aan nala dilaynin yuusan gaashaan noqon uu cadowgaasi isaga dhigo xabbadda mujaahidiinta. Arrintaas in badan iyo goobo kala duwan ayay kaga hadleen culimmada mujaahidiintu, sida shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo taariikhdu markay aheeday 8-dii Muxaram 1433 hijriga, iyo shirkii kale ee culimmada ku qabteen deegaanka Ceelasha Biyaha taariikhdu markay aheeday 8-dii Rabiicu Thaani 1433 hijriga, uguna dambaysay isdaarkii la magac baxay Faqaatilu A'immata Alkufri labadiisa qaybood. Hana ku kadsoomina weligiin hantaataca wadaad xumayaasha heeryada u sida gaalada ee gaalnimada dhar kala ku sheegaya islaamnimo, amaba isku dayaya inay dafiraan inay waajib tahay in laysku maamulo kitaabka Qur'aanka ah, amaba mabaadi'da gaalada qurxinaya, mujaahidiinta iyo muslimiintana suurad xumaynaya. Iyaga ayaa xaqiiqdii ka shar badan cadowga bannaanka nooga yimaada, waana kuwii Rasuulku sala Allahu aleyh wasalama uu nooga digey. Can Cumar ibni Khadaabin radia Allahu tacaala canhu anna rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam qaala: ina akhwafa maa akhaafu calaa ummatii kullu munaafiqin caliimi lisaan. Rawaahu Axmed fi lmusnad wabnu Xibbaan fii saxiixihi wa gayrihima. Qaala saaxibu Fayd alqadiir: ay caalimu lilcilm mundaliqu lisaani bih, laakinahu jaahilu lqalbi faasidu alcaqiida, yuqiru nnaasa bishakhshiqati lisaanih, fayaqacu bisababi itibaacihi khalqun kasiirun fi salal. Dhul haddii gaalo qabsato in laga hijroodo baa Ilaahay subxaana wa tacaala na amray qofkii awoodda. In gaalo muxaaribiinah lala degaana waa halis dhan walba marka laga fiiriyo, diin ahaan, dadnimo ahaan iyo duuny ahaan intaba. Cadowga nooc walba oo uu yahay waxa uu noo yahay hadaf mashruuca, saliibiyiin iyo murtadiin wixii ay doonaan ha ahaadaanee. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fima kuntum? Qaaluu fima kuntum? Qaaluu kunna mustadcafiina fi alard. Qaaluu alam takun ardu Allahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha? Faulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira. Ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani laa yastadiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila, faulaa'ika casa Allahu an yacfuwa canhum wa kaana Allahu cafuwan gafuura. Waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraaqaman kasiiran wasaca. Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi huma yudriku almowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Wa qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam: ana barii'u min kulli muslimin yuqiimu bayna adhuri almushrikiin. Qaaluu: yaa rasuula Allahi, lima? Qaala: laa taraa naaraahumaa. Waxaan ummadda muslimiinta ah ku dhiirigelinaynaa inay jihaadka garab istaaggiisa sii laba jibbaaraan, gaaladana iska saaraan. Nabaddu waxay ku jirtaa inaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala isku xukunno, gaaladana dalka ka saarno, deeqdeennana u madax bannaanaanno. Nabaddu waa kitaabka Allah subxaana wa tacaala oo lagu dhego. Jihaadkaanna sharaftiinna ayaa ku jirta adduun iyo aakhiro ee safka soo biiriya. Taariikhduna way qormaysaa ee dulinimo ha qaadannina. Allahuma taqabbal shuhadaa'ana wacaafi jarxaana wafukka asraana wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah.
وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اللهم اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك أنت تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.